الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Maalintii dhaweyd waxaan ka sheekaynay shuruudda islaam, shuruudda ay salaadi waajib ku noqoto. Marka soomahan kaasaa inoogu dambeeyey. Okay, shuruudu wujuubi salaat maxaa nidhi? Aaway ardaydii? Alislaam walbuluuq walcaql waa basiit yani cala tuul ah. Waka salaada sunna ah oo gaara oo aan ahayn salaadihii sunnihii waan kala qaybino. Waxaan idhi raatiba iyo sunnayaal kale oo iyagu de iyagana jamac lagu tukado oo qaarkood ama intooda badan jamac lagu tukado, iyo muxuu ahaa nawaafil caadi ahoo iyagu aanan waktiba ku xidhnayn ilaa waktiyaasha manhiyaadka oo inoo iman doono maahine. Marka sunnayaasha ugu horeeya aan sheegnay misay ahaayeen? Khamsuun. Haye, waa maxay? Ciidaan, labada ciidood iyo labada kusuuf, kusuuf iyo khusuuf, iyo istisqaa, roobdoon ama roob dalab hadday abaari timaado. Sunanu taabica lilfuruud, sunanu taabica lilfuruud tirana waan sheegnay. Inta oo raatibada muhiimka ah ee sii gaarka ana waan tilmaannay. Marka bal horta inta guud ahaaneed hala magacdeeda hala sheeg sheega bal. Haye, 10, 17-ku waa haa, kolkay yani qaar la socdaan aan aad u adadkayni. Marka 10-ka haye, maxaa ugu horeeya? Laba subaxa ah, laba duhurka iyo ka dambaysa, maqribka laba ka dambaysa, xishaayiga laba ka dambaysa. Halkaas axaadiis badan oo aan maalintii hore malaha taas iyada ma si gaara farta uguma fiiqin. 12 yidhaahda ayaa jira oo ku dara afar laga horreysiiyo duhurka. Ha, afar duhurka ka horeeya oo qofka afar ka horreysiiya jannada looga dhisaa guri oo maaragtay oo axaadiis fadli badan ku sheegaysa arrintaa iyada. Marka 12-ka ayaa yani kuwa mu'akadaadka ah, even though waxa weeyaan 10-kaasina sida aad hadalka ku arkaysiin kitaabka ay jirto, haddana labadaas kuwii hore waa laga soo reebaa oo waxaa la raaciyaa kuwaas mu'akadka ah oo kale ayaa lagu daraa oo la raaciyaa. Saddex sunnayaal oo kale ayaan sheegno iyaguna muhiima. Maxay ahaayeen? Salaatulduxaa iyo salaatuleyl iyo salaatu taraawiix. Salaatu taraawiix waktimaa jamacooda la sharciyey ama jamac inaa lagu tukado la bilaabay? Waktigii Cumar ayaa la bilaabay. Okay, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxuu u sheegay wax inuu masaajidkii au iman waayey oo au kolkay dadkii oo soo badanayo oo la tukanayo oo maalin walba tukanayo markuu arkay, maalintii labaad waaba u soo bixi waayey. Markii la weydiiyey muxuu ugu jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam? In la inigu faral yeela darteed, inaa si aanan la iniigu faral yeelin ayaan iniiga habsaamay buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Warkaasi halkaas ku dhan yahay soo maa? Maanta waxaan u malaynayaa shaahii badnaa cishadii hore aad buu u shaqeeyey, waa la soo jeedaa. Waayahay, bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Waxaan bilaabaynaa cashirka cusub ee maanta, mana badno oo iska kooban yahay. Waxa aan haddii Ilaahay idhaahdo isla arki doonaa sharaa'idu salaat, sharaa'idu asalaa ama shuruud asalaa, shuruudda salaada oo ah waxyaabaha lagaa rabo hee intaanan salaada aanad gelin. Ya maxaa lagaa rabaa? Sidee la rabaa inaad maaragta isku diyaariso? Isdiyaarintii weeyaan ama diyaargalowgii salaada aad isku diyaarinaysay ayaa haddii Ilaahay idhaahdo dhowr shardi oo ku saabsan arrintaas ayaan arkaynaa. Shardina sidiisaba maxaa la yidhaha horta? Kitaabka kuma qoro dabcan, laakiin shardi ow maxaa tahay? Kolkaad shardi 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 baad maqalaa, ma ogtahay? Ya ha.
هو من شراعة.
Shardi waxa weeye kolley jam ama shuruud haddii aad la yidhaahdana waa jamci, shardi haddii la yidhahdana waa mufradkii, ma ogtahay? Sharaa'idna waa lagu jamciyaa, ma garanaysaa?
Waxa lagu xagga luqada oo kale waxaa la yidhaahdaa maa yalzamu min cadamihi alcadam, maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi wujuud, maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi alwujuud. Waa maxay waxaas? Waa luqsi soo maaha u baahan in la macneeyo. Ayib, weysadu salaada si aad salaad u tukato inaad weysaysato waa shardi soo maaha? Haddii aad weysaysan weyda salaadi may soconi maya. Marka weysadu waxay shardi u tahay salaadii aad tukan lahayd bay shardi u tahay. Marka haddii la waayo ta luqadii ahee yani waxa weeyaan ta maa yalzamu min cadamihi lcadam lagu leeyahay walaa yalzamu min wujuudihi lwujuud, salaadii sax noqon mayso bilaa weyso. Laakiin haddaad weysaysato waajib kuguma hadda inaad tukato oo waad iska weysaysan adigoon salaadi joogin. Marka ma garanaysaa? Marka halka lagu leeyahay walaa yalzamu min wujuudihi alcadam, inaad adigu weyse qabtaay waajib kama dhigaysa inaad salaaddii tukato, because salaaddiiba inayna joogin ood qur-aan u weysaysatay baa laga yaabaa, aad u weysaysatay dikri kale aad ma garanaysa, ma garanay. Qiblada in la qaabilaayay waa shardi min shuruudi salaad, sixat salaa, ma og tahay? Haddii marka waxa weeyaan aad wakti aanan salaad aad tukanaynin aad qiblada iska qaabisho, qur-aankii la qaabisho, amase waxa weeyaan dee aad iskaga fadhiisato tasbiixdaada iyo adkaartaada, marka yani wixii loo qabanayay inaad markaa samaysaay waajib kuguma aha weeyaan. Walaa yalzamu min wujuudihi alwujuud, maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi wujuud. Maa yalzamu min cadamihi alcadam, yani haddii la waayo salaadii lama helayo. Haddii laakiin aad weysaysato salaad inaad tukataay waajib dee kuguma aha oo muxuu ahaa waad iska weysaysan kartaa iyadoo salaadi joogin. Marka shardigu waa saas. Waxaan uga jeednaa un shardigu in badan bay noo soo noqnoqon doontaa shuruuddii sixati salaad, shuruud meelo badan baan ku arki doonaa, faral baan arki doonaa, waajib baan arki doonaa, waxaan arki doonaa sunnaan arki doonaa, hay'aad baan arki doonaa. Waxaasoo dhani marka in la yar kala duwo oo la macneeyo mid walba ayay kaaga baahan doontaa haddii alla idhaahdo. Ayib, marka sharaa'idu salaati, salaada shuruudaheedu qabla adukhuuli fiiha, intaan la gelin, intaanad salaada gelin, hee waa khamsatu ashyaa, shan shay. Waa maxay marka? Tahaaratu alacdaa'i min alxadath, jirhkaagii inuu ka nadiif yahay xadath. Xadathkuna waa labo, xadath asqar iyo xadath akbar labadiiba. Markaa asqarkii waa kii aad weysaysanaysay uun eed ka istijoonaysay weysadii, waxaasun wey. Xadath akbarna de waa kii maydhiga kugu waajibinayay. Marka qofku waa inuu daahir yahay, jirhkiisu daahir yahay, ha weysana qabo. Marka dahaarat alacdaa'i min alxadath, xadath inuu ka daahir yahay, iyo maxay kale, iyo wanajasi, najas, nijaas, nijaas jirkaagaa saaran ama meel wax kaa marsan yihiin ama dharkaad ku tukanayso, waxaasoo dhan haddii wax nijaasa uu leeyahay salaadaadii ma soconayso ood og tahay. Haddaanad ogeyn waa baab kale, ma garanaysa. Wa satru lcawra, shardiga labaadina waa maxay? Satru lcawra, cawradii in la asturo. Si ay salaadaadii sax u noqoto waa inaad cawradii la asturo. Cawradana bal waan arki doonaa siday culimmadu ay u yaro kala baandheeyeen ama u kala sheegeen, ama xaddul cawra maxay tahay, ilaa halkee wey, ilaa intee cawro ah rag iyo dumarba, ma garan. Marka muxuu yidhi? Wasatru lcawrati, cawradii in la asturo bilibaasin, dhar daahirin oo daahir ah. Marka dharkaad ku tukanaysaan waa inuu daahir yahay. Waa yahay. Waalwuquufu hee calaa makaanin daahir, inaad ku tukato meel daahira. Meeshaad ku tukanaysaana inay daahir tahay, meesha aad istaagaysaay waa inay daahirto oonad nijaas ku arkaynin, wax nijaas aanad ku ogeyn. Waa yahay. Ta afraadna waalcilmu, iyo inaad og tahay ood hubisay bidukhuuli lwaqti, waqtigan aad tukanaysaa inuu soo galay. Waan u malaynayaa maaha inuu salaaddii soo gashaan u malaynoo qab may, waa inaad og tahay oo aad ku ogaato maxay dee iminka miiniskan badan ee jira ee saacada iyo maxay iyo Taabulooyaasha meelahan la dhigay iyo alaabta aad arkaysiina dee ka uguba si ugu dambaysay aad arkaysa halkaa iniigu qoran iyo waxaasoo dhan baad ku ogaanaysaa salaadii soo galisteeda oo dee taa iminka dhib male. Baryihii hore hawlahaasi ay jirinna dee waxyaabaha lagu ogaanayey cedceedda oo la eega iyo harhka iyo maalintii dhowd annagii sheegnay harhku inuu intaa la ekaado, maaragtay, cedceedda inay xagga u yar la iilato, ma garan, kuwa habeenkii masalan najmulqudbiga iyo xidiga iyo waxyaaba badan baa la fiirinaya oo la eegayey inuu casaankii baaba'ay iyo waxaasaa la eegayey si maaragtay salaadii waktigeeda loo hubiyo. Marka alcilmu walcilmu iyo ogaansho la ogaado bidukhuuli lwaqti, waqtigii inuu soo galay. Ta ugu dambaysa shuruuddaas ma afar ba ahayd mise shan horta? Ha, shan. Ta shanaadna waxa weeye waa waistiqbaalu lqibla, iyo inaad qibladii u jeesato, qibladii inaad u jeesato, aad qaabisho qiblada. Waayahay, marka dee qibladii dadka ay u muuqataay waa inay caynteeda qaabilaan baa la yidhi, sidaa ay ugu jeestaan iyadii cidday u muuqataay. Cidda kalena dee waa jihadeeda un, waa inaad xaggii ay kaa xigtay unu jeesato weeyaan. Meel cidla baad joogtaa, waxyaabahana maba sidatid wax kuu tilmaama ama kuu sheega, waa dadaali uun adigu, dadaal uunoo cedcedbaxii iyo maxay iyo xaggeed joogtaa, ma noor baad joogtaa, ma west, ma south, ma waxaas adigu intaad dadaali kartaa dadaali. Dadaalkaa markaad dadaasho kadib salaadaadii baad tukani. Hadday caddaato markaa inaabad salaadii opposite-ka u tukatay, dhinac kaleba u tukatay, maxaad samayni? Salaadaadii way kuu soconaysaa, leanno adigu waa dadaashay, dadaal baa la yidhi, moogtahay. Markaa qiblada mar walba in lala qaabilo, salaad kasta oo la tukanayo in lala qaabilaay waa waajib, ilaa laba xaaladood ayaa laga soo reebay. Culimada qaarna saddex xaaladood bay yidhaahdeen. Saddexda xaaladood maxay kale yihiin? Qofkii sunno tukanaya kolba dhinacay ula jeesato waxa uu fuushan yahay ayuu sunnihiisa iskaga tukani. Hadday u suurto gasho markuu xidhanayo ayuu xagga qiblada fiirin baa la yidhi ama u jeesani. Intaa kale kolba dhinaca ula jeesato waxa uu fuushan yahay waa iska caadi baa la yidhi salaadaha sunnaha ah. Waxaa kaloo iyadana qiblada la saamaxaa marka uu dagaal lagu jiro, oo iyadana waan arki doonaa dee aayadaha Qur-aanka. Fain khiftum farijaalan aw rukbaanan, cabsi hadday jirto oo dagaal la isdhex galo, faraha la isla galo, khalaas. Saddex xaaladood waan arki doonaa, salaatulkhawf waan arki doonaaye. Xaaladaheeda waxaa ka mid a dhowr xaaladood, ilaa saddex xaaladood weeyaane. Xaaladaheeda waxaa ka mid a xaalad la isku iltixaamo, la isdhex galo oo ayna suurtagal ahayn qof inuu salaad meel isla taago ama muxuu ahaay au qiblo u jeesto, si alla sidii au maaragtay u tukan karo ayuu u tukanaya. Taasna qibladii waa laga magaranaysaa, waa lagaa saamaxay ama waa lagaa cafiyey marka ay khawfka caynkaasi jiro. Ka saddexaadna waa qof xanuunsanaya oon isa sooba rogi karaynin, xaggaa u jiifo, ma garanaysaa, isma soo rogi karayo. Kaana waa loo saamaxo, waa laga ruqseeyey ama waa loo cafiyey inuu muxuu ahaay iroga qiblada ii jeediya, dhibaatadaa lagama rabo, ma garanaysa. Waayahay, marka waxaa lagu yihi wayajuusu, waxa kuu bannaan tarku lqiblati, qibladii inaad iskaga dayso. Adigu dee dantaa uma yani qaar dantaabaad u daynaysaa, qaarna waad ku qasbanaatay, sida sunnaha oo kale, waa ma garanaysaa, waa ruqsaad haysato. Wayajuusu waxa bannaan tarku lqiblati, qiblada in laga taga, fii xaalatayni, laba xaaladood. Fii shiddati alkhawf, marka cabsidu ay dee naftu ay halkaa ee dagaal lagu jiro ee aanad muxuu ahaa aanad ee ayna suurtagal ahayn inaad qiblo u jeesato. Wa fi naafilati, iyo sunnaha, fi safari, safarka, cala araaxilati, waxaa transportationkaaga aad fuushan tahay aad ku dul tukanayso, ma garanaysa. Marka xaaladda saddexaadna kitaabkeenu nooma qorina, waa qofkaas xanuunsan inay isrogrogi karaynin, dhinaca la dhinacii maaragta u yaallo ayuunbuu u wadayaa haddii au muxuu ahaa aunan ay mashaqo ku tahay in au isku dirqiyo ama uu isku dayo inuu isrogo ama waxa weeyaan au qiblo qaabilayo. Bal waayahay, marka aan aragno xaaladaha amase waxa weeyaan nusuusta arrintani wax ka tilmaamaysa oo ah muxuu ahaa shuruudaha aan sheegnay, adilada loo cuskanayo, hanbal qaarkood wax ka yara tiltilmaana haddii Ilahay idhaahdo. Marka halka ugu horeysa waad aragtaan oo aayad dheeroo Qur'aana ayaa laguu soo qabtay oo laleeyahay: ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati fakhsiluu wujuuhakum waaydiyakum Ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Ilaa intaasi waa weysadii, ma garanaysaa? Oo dee inaad maarki kii biyo waayana, wain kuntum junuban fataharuu, wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'id aw laamastum الnisaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu, baa isagiina la yidhi, saciidan tayiban famsaxuu biwujuuhikum waydiikum minhu, maa yuriidu llahu liyajcala calaykum min xaraj. Ilaahay cidhiidhi inuu diinta inagaga dhiga ma rabo, walaakin yuriidu liyutahirakum waliyutima nicmatahu calaykum lacalakum tashkuruun. Waa ruksooyinkaas baa Ilaah u sameeyey ama inoo banneeyey haddii biyo la waayana. Marka waxaa halkaas aad ka arkaysaa in tahaaradaas oo si aad salaad u tukato tahaaradaasi ay arrin waajiba tahay oo aanan iyada la'aanteed aanan la tukan karaynin salaad. Qaa'idka waxaa looga jeedaa baa la yidhi makaankii lagu soo xaajo gudanayo oo dee meel waxoogaa godan oo kale oo aan lagu arkayn oo dadku ku fiirsan karayn oo kale. Saasaa maaragtay xaajadii iyo meeshii lagu xaajo gudanayay baa magaceedii la isku lifaaqay ama la iskaga mid dhigay. Halka nijaasta, ilan waxaan nidhi muxuu ahaa inuu xadath ka daahir yahay, xadaskaasi ama ku weyn ha ahaado ama ku yar ha ahaadee. Nijaastana waxaa u daliila nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya Faatima binti Abi Xubaysh oo ahayd gabadh istixaado lagu imtixaanay, dhiigan ka joogsanaynin. Wuxuu yidhi ba ahayd: faidaa aqbalat alxaydatu, markuu wakhtigii xaydku yimaado, fatruki salaata, salaada iska jooji. Faidaa dahaba qadruha, intii uu ku hayn jiray, macnaha way taqaanay intuu bil walba ka hayay taqaanay. Faidaa dahaba, hadduu tego ama markuu tego aw dhammaado qadruhaa, intii ay xaydka aad lahaanaysay, fakhsilii canki, waxaad ka maydhaa xaggaaga addama, dhiiga, wasallii, tuko. Marka xadiisku muxuu inoo tilmaamayaa? Dhiigga nijaasnimadiisa. Marka wax nijaasa haddii jirhkaaga iyo dharkaaga iyo meesha aad ku tukanaysa ay wax nijaasii jiro, inaad muxuu ahaa aynan salaadaadii kuugu soconaynin oo inaad nadiifiso loo baahan yahay baa lagaaga tilmaamaya halkaas. Wa satru lcawrati bilibaasin daahir baa lagu yidhi, inaan lagu asturo jirka dhar nadiifa. Maxaa la yidhi halkaana? Wa hiyaabaka fatahir warujza fahjur, dharkaaga daahir. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, qaata quruxdiinna mar alla mar kastood salaad tegaysiin, wax fiican xidha. Sidaa daraaddeed baa qofka muslimka marka au masaajidka tegayo, salaad isku taagayo, wax fiican inuu xidho. Maaha wax yare maaragta aad ku joogto unu marka aad isku laalaabto ood ha dee maxaa yaa arkaya ama aad tidhaahda maaha. Waxaan filayaa Imaam Maalik inuu ahaa baan u malaynayaa. Imaamkaas ayaa aad buu isku qurxin jiraa la yidhi, oo markaasuu garhka iyo maxay iyo haybadda ka muuqato oo iscarfin jiray oo adduuna. Markaasaa yaa imaam baa la yidhi, waa maxay aad baad maaragtay arrinta ugu dadaashaa? Taclamuuna, ma garanaysiin ayaa wuxuu yidhi, ma garanaysaan ka aan hor joogsanayo? Allah subxaanahu watacaala baan is hortaagaya, hay'addeeda ugu qurux badan ugu fiican inaan isku hortaago baan jecelahay buu yidhi. Marka khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: almuraadu bihi athiyaabu fi salaa, dharka ayaa loo jeedaa oo wakhtiga salaada abuu Ibnu Cabaasna uu ku fasiray aayaddaas iyada. Laa tuqbalu salaatu lxaa'idi ilaa bikhimaar, lama aqbalo salaad mid xayday ilaa inay asturan tahay mooyene. Maxaa looga jeedaa halkaa? Macnaha ma fahamteen? Waa ilaa bikhimaar. Waka ha qaangaadhka, yani laa tuqbalu salaatu lxaa'id, inay imika xayd leedahay oo salaadeedii la aqbali maayo kama dhigne. Yani gabadh baaliqday, gabadh kasta oo qaangaadhay salaadeeda lama aqbalo ilaa bikhimaar. Halkaa waxaad ka garanaysaa inanta yar hadday iyadoo iska madaxeedu bannaaya iska tukato iyo waxaas, waa weli waa tababarkii bay ku jirtaa. Marka laakiin tii qaangaadhay haddeeta waajib, ma garan, bilaa shalmad iyo bilaa xijaab iyadoo ku tukanaysa hadaad aragta, dee waxa weeye waa inaad wax barto weeye tii oo qaangaadhay. Ha marka gabadh qaangaadhay salaadeedu ma soconayso ilaa bikhimaar. Marka halka waxaa looga jeedaa waa satru lcawrati bilibaasin daahir, satru lcawra in yani gabadhii ay khimaarkaas, yani cawrada halka wayna noo soo socotaaye, satru lcawra Ilaa iyo inta ay xadkeedu yahay iyo waxaasoo dhan. Walmuraadu bilxaa'idi albaaliq baa looga jeedaa gabadha baaliqday, liannaha balaqat sina alxayd, walkhimaar maa tuqadii bihi almar'atu ra'saha, waxay haweenadu madaxa ku qarisa weeyi. Waidaa wajaba satru ra'si fasadru gayrihi wlaa. Haddiiba la yidhi madaxii ha qariso, dee inta kalena kaba daran baa lagu yidhi. Inta kale qarinteeduna min baabi owlaa weeyaan. Timihii oo keliya haatee haddii xataa ha qariso la yidhi, jirhkeedii kale isaguna dee waxa weeyaan uu ka sii horeeyaaba. Wadalla calaa hada maa rawaahu Albukhaari wa Muslim can Caaisha qaalat: laqad kaana rasuulu lahi sala alla alay slam, nebigu wuxuu ahaa, yusalli alfajra, fajriga mid tukada, fayashhadu macahu nisaaun, haween baa la soo xaadiri jiray oo min almu'minaati, haweenkii saxaabiyaadkiibaa dee iyaguna salaada soo xaadiri jiray, mutalaficaatin fii muruutihina, iyagoo ku huwan ama ku daboolan ama yani ku asturan dharkii ay shalmadihii iyo wixii ay huwanayeen. Uma yarjicna, way soo noqonayeen, ilaa buyuutihina, guryahooda, maa yacrifuhunna axad, iyadu qofna garanayn. Taasi waa tuma aan la odhan karayn. Halkaa waxaa laga wadaa asturaanta ay asturan yihiin kow. Waxaa kaloo laga wadaa salaadda in wakhti hore la tukanaya subaxa oo weli dhulku madow yahay, weli dhulku au madow yahay awalkeedii ay tahay. Taasa labadaa macnoba waa ku jirtaa meesha. Marka eeg Almasaajid wamawaadicu salaad, baab istixbaab tabkiiri bisubxi fii awali waqtiha uu u baabeeyeba Imaam Muslim, saasuu u baabeeyeba oo au yidhi muxuu ahaa in loo kallaho ama marka hore wakhtiga hore la tukado subaxa baa sii fiican ayaa laga qaadanayaa buu yihi xadiiskaas. Mutalaficaadkaas macnaheedu mutalafifaat biaksiyatihinna wa hiyaabihinna, dharkii iska isku yani isku asturay oo huwaday oo ku ay xidhan yihiin iyo shalmad ay huwan yihiin iyo wixii o dhan. Waqad qadayna jamiica badanihinna, iyagoo qariyey jirhkoodii oo dhan. Falmurdu iyo wallifaacu huwa thawbu aladii yujallalu bihi kul aljasad. Waa alaab maaragtay. Iminka waxaad aragtaa dhar ay dumar haweenku toshaan oo macal madaxii iyo gacmihii oo dheer iyo maxay oo salaad loogu sutratu salaad iyo macnaha wax la yidhaha baan u malaynayaa, oo ay saa unu gashadaan oo macal dush madaxii intaa wadale oo ay ugu talagaleen. Marka kaasoo kale ama adigu noocuu doona ahaade, inay yani dhar jirkoodu wada asturaa uunbaad maaragtay wixii la doonaba ha ku asturaadee uunbaa laga qaadanayaa dhe. Daliilu ishtiraadi kowniha daahira, wa hiyaabaka fadahir, taas weeyaan dharkaas inuu Daahir yahayna dee waa anagii markii horena wa hiyaabaka fadahirti. Warawaa Abu Daa'uud can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana Khawlata binti Yasaar radia allahu canha atat الnabiya sala allahu alay slam faqaalat: ya rasuula Allah, inahu laysa lii ilaa thawbun waaxid. Halkaa waxaa lagu tilmaamayaa inay waxoogaa maaragtay sida loogu yara fududeeyey amase waxa weyaan naruurada uu leeyahay qofka dee dhar badan oo au shalmadii iyo diricii iyo maxaygii iyo gogoradii iyo waxaasoo dhan hadday weyda haweeneed oo mid keliya hate haysato oo laakiin jirkeeda wada asturaya, maxay samayni? Waxay tidhi markaa haweeneedini: innahu laysa lii ilaa thawbun waaxid, maro keliya hate baan leehay, wa ana axiidu fiihi, dee xayd markaa dhiiggu iga yimaadana taa umaan kolan maydha maahine aan umaan leeyahay, maro kaloon iskaga bedelo ma haysto. Fa kayfa asnac, maxaan sameeyaa, ayay tidhi. Wuxuu yidhi: idaa dahurti, markaad daahirowdid, faksiliihi, maydh, uma sallii fiihi, ku tuko. Kolkaad yani dhiigii waxaa haddii uu kaa maray ood maadaama waktigaad caadada leedahay iyadii unaad xidhan tahay, kolley waxbaa gaadhiye, kolkaad uu kaa dhammaada maydh, ma garan. Faqaalad waxay tidhi: fain lam yakhruj dam, hadduu dhiiggii kaba goy waayo ka waran? Wax fiicanoo wax lagu nadiifiyo lama haysan waktigaas, weli dhiiggii waa kasii cascas yahay meelaha qaar, maxaan sameeyaabay leedahay. Qaala wuxuu ihi: yakfiiki qaslu dam, inaad dhiiggii uun maydha ayaa kugu waajibe, walaa yaduruki, ku dhibi maayo, atharuhu, inuu weli sii muuqmuuqdo midabkii waxoogaa sii muuqdaay, waxba ku dhibi maayo, laanno adu intaad samayn karaysa waad samaysay. Ha wax muxuu ahaa qalab amase waxyaabo oo dee minis wakhtiyaashaa jiray oo waxaan meesha ka masaxaya ama ka tirayana ma jirin. Marka adigu kolkaad biyihii ku maydho, intii aad samayn kartay waad samaysay, weli hadday waxoogaa buqacii amase waxa weyan taashashkii meel weli sii jirjiraan, waxba dhibaato male ayaa lagu yidhi, leanno maradaa keliyaba haysataaba, wax kalaba ma haysato, wax kalaba ma haysato.
Walwuquuf calaa makaan daahir baa lagu meeshaad ku tukanayso inuu daahir yahay. Xaggaana maxaa u daliila? Nabiga masaajidka isagoo joogay iyo saxaabadii qaar ka mid ihi waa kii nin soo galay meeshaa kaadiis kala joogsaday. Waa kii nabigu yidhi soo qaada, intuu ka nimankii ka celiyey horta. Markii dambena waa kii yidhi dawlis biyo ah ama waadaan biyo ah soo qaado meesha saa ugu shuba, ha isla dhaqaaqday iyadiyo kaadidii wixii oo dhan. Halka waxaa laga qaadanayaa meeshaad ku tukanaysaa inay daahir tahay ayaa laga qaatay iyadana oo xadiisku u daliilyahay. Waa tahay. Dalla dalika bisabi lmaai, biyihi uu ku shubay nebigu calaa bawli acraabiyi, ninkii acraabiga ahaa ee fi lmasjid masaajidka ku bowlay. Waalcilmu bidukhuuli lwaqtina liqowlihi tacala ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waxay ku ahaatay dadka muminiinta mid wakti leh oo la waktiyeeyey. Marka fardan muxadadan biwaqtin, waa faral oo la xadiday waktigiisa, wa qiyaasan calaa dahaarati thawb. Maya, ha, falaa budda min alcilmi bidukhuulihi. Ha, taa weeyaan, falaa budda min alcilmi bidukhuulihi, in la ogaado inuu waktigu soo galay waa laga maarmaan. Cilmu bidukhuuli lwaqti sow maaha kaasi. Istiqbaalu lqibla kuu soo hadhay. Marka istiqbaalu lqibla, istiqbaalu lqibla waad ogtihiinuu nabiga calayhi salaatu wasalaam bacda alhijra, intii la hijrooday Madiine isagoo oo jooga ilaa iyo 16 bilood, yani sanad iyo 4 bilood, waxaa loo jeesanayey oo salaada loola jeesanayay Baytulmaqdis ayaa ahaa qiblada uula alqiblatayn, labada qiblateedii hore, tii hore baa la yidhaha, soo maha? Thani almasjidayni wa thalith alxaramayn, masaajidana kii labaad buu ka yahay Baytulmaqdis, ha, Masjid Alaqsa, xaram yaashana dee waa ka saddexaad weeyi. Marka iyadaa loo jeesanayay. Riwaayaadka qaarna 17 bilood bay yidhaahdeen, laakiin 16-ka ayaa aada u badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa laga arki jiray ama waxa weeyaan xoogaa aada niyadda uga jeclaa in la bedelo qiblada, loo bedelo Kacbada. Sidaa daraaddeed bay aayaduhu u tilmaamayaan xaaladdii xataa nebigu uu ku sugnaa wakhtiga iyada ah ee 16-kaas, 16-kaa bilood gudahood. Ha, maxaa la yidhi marka? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey qad naraa taqaluba wajhika. Ilahay subxana wa tacala isaga ayaa og, soo maha, cid walba iyo wixii ku qarsoon. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa, waan la soconnaa oo waan ognahay wejigaagan gagadoomaya, Ilaahay muu xaggan inii jeediyo oo kale aad isleedahay. Falanuwaliyannaka, waanu kuu jeedin oon kuu jeedin, qiblatan, qiblo oo tardaaha aad raalli ka tahay. Fawalli wajhaka, wejigaaga ujeedi, shadra almasjid alxaraam, masjid xaramka dhinaciisa. Shadradaasi haddii la odhan lahaa yacni caynta amase Kacbada oo kelimo tilmaamaysa inaa iyada u jeeso la odhan lahaa, way adkaan lahayd, ma ogtahay? Lakin waxaa la yidhi shadri dhinaceeda, dhinacay kaa xigto. Marka waxaa laga yaabaa iyada oo maaragtay aad u jeeddo inaad waxoogaa ka leexsan tahay, laakiin adiga shadrigeedii baad ujeeddaa, xaggeedii baad ujeeddaa. Eastigii ay naga xigtay baan ujeednaa iminka. Cid walba dhinacay ka xigtay unbay u jeesanaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasuu nabigii calayh salatu wasalaam wixii uu niyadda ka jeclaa oo ugu rumeeyey, ayna u noqotay marka Kacbadii wakhtigaa laga bilaabo sanad iyo wax yar isagoo jooga nabigu alayh salatu wasalaam Madiina kadib, sanad iyo afartaa bilood kadib ayaa qibladii ay noqotay qiblatulmuslimiin, ay Kacbada noqotay. Waxaana dhammaystirmay yacni gooninimada inay iyo identityga dadka muslimiinta oo meel markaa iyagu aynan shaqaba ku lahayn oo wakhtigaas ayna joogin, ujeesashadeedii dareenka jiray ee maaragtay halkan oo Kacbadii oo meesha ugu horeysa ah Ilaah muu noo jeediyo oo kale, waxoogaa doonista noocaas ahayd baa Ilaah subxana wa tacaala u dhabeeyey muslimiintii. Baytulmaqdisna dee wakhtigii la furtay waad ogtihiin, wakhtigii Sayidina Cumar ayay ahayd. Intaasoo dhan markaas gacanta muslimiinta kuma jirin. Mar kalena gacanta muslimiinta waa ka baxayoo ilaa iyo 100 sano oo wax yar dhiman ayuu iyadana ka maqnaa wakhtigii saliibiyiinta oo ay haysteen. Haddana inuu ka maqan yahay waad ogtihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka baryaynaa inuu ummadda muslimiinta ah, dadka muslimiinta gacantooda au ku soo celiyo oo ay noqoto meel shadu rixaal loo sameeyo oo loo muxuu ahaa loo cibaado tego, sida xaramka iyo xaramka madanigaba loogu tegayo. Waayahay. Marka taqaluba wejikadaasi, taraduda wejika Tusrifu nadaraka ilaa jihati samaa, yani wejigaaga aad waxoogaa kolba yani daymadaada badan iyo xagga sare eed fiirinaysa wax muu soo dego oo kale aad leedahay ayaa laga wadaa taqaluba wejigadaas. Falanuwaliyanaka, falanuxawilanaka, walanasrifanaka, waanu kuu xawili, waan kuu jeedin, qiblatan, jiho oo tuqaabiluha, aad qaabisho, fii salaatika, salaadaada aad u jeesato, tardaaha, tuxibuha wa tamiilu ilayha, dhinacaad jeceshahay ood iyada u iilanaysa baan kuu jeedinaynaa. Fawalli wajhaka, tawajah, u jeeso, shadra almasjid, naxwahu, dhinaciisa, wa tilqaa'ahu, iyo yani xaggu kaa xigo. Alxaraamna alladii laa yaxilu tacarudu lahu waintihaaku, masjid alxaraamkaas meesha iyadaa Ilaahay uu xarimay ee in lagu sameeyo wax haba yaraata ee dembi ah, wax muxuu ahaaye xayawaanadiisa wax walba ay yani xaramkaas Ilaah ka dhigay. Ha ولما جاء في حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yidhi: lilmusii'i salaatihi, ninkii salaadiisa lumiyey, ninkii salaadiisa xumeeyey ama salaada sida xun u tukaday, ha ama aan aqoonin salaada sida loo tukado, ee intuu masaajidka soo galay halkaa tegey ee salaad qabqabqab wax ka soo siiyey u yimid nebiga ee salaamay, ee markuu salaantii ka celiya wuhi: "Noqo oo soo tuka, salaad ma tukanine." Ilaa iyo waxa weeyaan markii saddexaad uu yidhahda: "Nebi Allow, ibar, intaa in ka badan ma aqaane." Ma garanaysaa? Marka wuxuu ku yidhi: lilmusii'i salaatii, kii salaadiisa xumeeyey, idaa qumta ilaa salaati, salaadda markaad isku taagto, fa asbiq ilwuduu, weysada ku xeel dheerow. Ku xeel dheerowda maaha qolooyinka qaarkooda waswaasku uu ka sayid caleeyo ee maanta dhan qarrafta haynaya, kuwaa lagama hadlayo. Ee waxa weeye yani si fiican u weysayso unbaa laga wadaa, si fiican u weysayso. Waa yahay. Feen احنا فين؟ Uma istaqbil alqibla, halka loo soo socdaana waa halkaas. Uma istaqbil alqiblata, qiblada u jeeso oo fakabir, Allahu akbar dheh. Xadiiska markaa saasuu u socday, meelo kaluu inoogu iman doonaa insha Allah. والمراد بالمسجد الحرام في الآية وبالقبلة في الحديث الكعبة unbaa looga jeedaa. عن البراء بن عازب قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى, waa tukaday, naxwa بيت المقدس, Bayt lmaqdis xaggeeda ayuu ula jeesan jiray salaada, 16 أو 17 شهرا, 17, 16 ama 17. Wa kaana rasuulu lah sal la alay slam, nabigu wuxuu ahaa, yuxibu, mid jecel, an yuwajaha, in loo jeediyo, naxwa alkacbati, xagga Kacbada. Faanzala Allahu, Eebba waa soo dejiyey, qad naraa taqaluba, qad naraa yaa culamaana, qad naraa taqaluba wajhika, wejigaaga jeejeesigiisa waan aragnaa ama daymo daymoodkiisa, ha fi samaa'i, samada aad saa kor u eegaysid kolba. Marka taasaa Ilaah soo dejiyey ilaa aayaddii aan soo sheegnay. Fatawajah naxwa alkacbati, xagga iyo Kacbada u jeesa hadeeta baa laga yidhi. Marka halkaas wayajuusu tarku lqiblati baa halkaasaan joognaa, soo maaha? Okay, xabadda afraad waxaa lagu yihi min qitaalin wagayrihi, dagaal iyo waxyaabo kaleba waa ay dhici kartaa in qibladii loo jeesan waayo, idaa kaana sababu mubaaxan, sababtu hadday sabab bannaan tahay. Dagaal dad muslimiinahoo si muxuu ahaa iyagu dhexdooda oo dulmi iyo waxaasa, taa lagama aqbalaya. Macal salaada oo salaaddii baa oo hawdii wax ka weyn baa dhiig ba daadinaya, haddana salaaddii baa qiblada u jeesan oo salaatulkhawf baan tukanayna. Salaatulkhawf waa markaa alaabtu ay tii saxda ahayd tahay, laakiin rag maaragtay iskale cid la soo weeraray oo iyadu isdifaacayso oo dulmi lagu wado oo kale, taas waa wax gaara. Laakiin waxa weeyaan sheekooyin kale iyo huhaa kale hadday sheekadu tahay, waa war kale taas. Ayib, maxaa la yidhi marka? Fain khiftum farijaalan aw rukbaanan, waa tan marka waa salaatulkhawfki weeyaan. Haddii aad cabsataan, farijaalan, inagoo lugayn, ow rukbaanan, ama wax fuushan, si alla sidii xaaladiinu tahay u tukada, qof walba sidii u suurto gasha. Ee in lam yumkinkum, hadday nii suurto geli weydo, an tusalluu, inaad tukataan, salaatan kaamila, salaad dhammaystiran, likhawfin, cabsi iyo wanaxwi, wax lamida, fasalluu, tukada, kamaa tayasara lakum, si alla sidii inii sahlanaata, mushaatan, inigoo lugaynaya, calaa arjulikum, lugihiina ku socda, ow raakibiina, ama idinkoo wax fuushan, calaa dawaabikum, dawaabtiina. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhuma: mustaqbili lqiblati, qible inigoo u jeeda, ow hayri mustaqbiliha, ama idinkoon u jeedin. Qaala Naafic wuxuu yidhi, Naafic oo isaguna ardaygii Sayidina Cabdillahi ibni Cumar ahaa, laa araa Cabdillahi bni Cumar Ma arkay, uma malaynaya Cabdillaahi bni Cumar dakara dalika ilaa can rasuuli llah sal alla alay slam. Hadalkan uu sheegay ilayn ma odhanin can rasuuli llah sal ly slam, ma odhan, moogtahay. Qaala ibnu Cumar mustaqbilii alqiblati aw gayri mustaqbiliha, hadalkaa uu yidhi waxaan anigu rumaysanahay buu yidhi inuu xadiis nabiga uu ka maqlay uun yahay, inkastoo uuna odhanin can nabiy sala allah alay slam, uuna odhanin, saasaan anigu aan u malaynayaa ayuu leeyahay. Muxuu ahaa ninkaasoo Naafic la yidhaahdo. Fain khiftum farijaalan aw rukbaanan, wasayaأti alkalaamu can salaati alkhawfi mufasalan fii baabiha. Meeshaasuu inoogu iman doonaa salaatulkhawfka oo aan ku arki doonaa iyadoo la faahfaahiyey, la balballaadhiyey iyo kayfiyaadka loo tukado inta ay yihiin ayaan ku arki doonaa. Xadiiska halka ugu dambe, kan ugu dambeeya, kaana rasuulu lah sal alla alay slam, nabigu wuxuu ahaa baa la yidhi, yusallii calaa raaxilatihi, ku tukada neef waxa uu fuushay baqladiisa ama hashiisa, xaythu tawajaha, dhinac alla dhinac ula jeesato. Wa fii riwaayati naxw almashriq. Faida araada alfariidata, fariid salad faral inuu tukado markuu doono, nazala, waa ka degayay oo fastaqbala alqiblata, qibladu iyadoo u jeesanayey. Wa fii riwaayatin can ibni Cumar radia allahu canhuma kaana yusallii fi safar, safarka wuxuu ku dul tukan jiray raaxiladiisa weeye. Marka waxaa laga qaadanaya naafilada, salaada naafilada ee sunayaasha in lagu sidaas aan sheegnay loo tukan karo. Waqiisa almaashi cala araakib min baabi awlaa, qof iska lugaynaya xataa isaguna de kii wax fuushanaaba haddii la yidhi ka lugaynayaana isagoo iska soconaya oo saa u soconaya ayuu nin salaad ku jiro oo kale iska ahaan karaaba ay leeyihiin culimadu. Walxikmatu fi dalika altakhfiif, waxaana looga jeedaa wuxuu mar hadduu sunno yahay in loo fudaydiyey dadkii. Id low shurida alistiqbaal, haddii loo shardi laga dhigi lahaa in qiblada loo jeesto fi nafli cala almusaafir, la addaa dalika ilaa tarki tanaful, dadkuba sunnaha dee dhib buu ku noqon lahaa. Marka waxaa la yidhi war waxaad fuushantihiin xataa iskaga sii sunnaysta, iskaga dul sunnaysta. Aw tadyiic masaalixihi fii safarihi, ama dee xaaladihii waxyaabo badan ayaa ka lumi lahaa kolkuu salaad kastoo sunno ah, inkastoo sunnaha dee aan muxuu ahaa lagaba rabin qofka oo musaafirka ah caadi ahaan yani, laakiin hadduu doono saas uu samayn karaa. Walidalika lam yushtarad duulu safar licumuumi alxaajati ila atakfiifi maca alxaajati ila asfaar. Shardina ma aha baa la yidhi inuu safarku dheer yahay si sunnaha lagugu ogolaado, ee adigoo meelahan yar u safraya ee dhow xataa waad samayn kartaa ayaa lagu yidhi. Marka waxa weeye ha ilaa iyo halkaas shuruudda shanta ah, soo shan ma ahayn, shuruudda shanta ah ee muxuu ahaa ad aragtaan oo kale ah muxuu ahaa tahaaratu alacdaa'i min alxadasi waannajas, satru alcawra, iyo muxuu ahaa makaanku inuu Daahir yahay, inuu cilmi adu leedahay, inuu waktigii soo galay, iyo inaad qiblada u jeesato, iyo qibla ujeesadkii oo saddexdaa meeloodeen sheegnay laga saamaxay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.